Maxaa inoo dan ah? Sidaynu ognahay, dadkeenna Soomaaliyeed waxaa dhibaato ku haya cudurka la yidhaahdo qabyaaladda, waana midka ina dhigay maanta meesha aynu joogno. Laakiin waxaan doonayaa, sida aynu u bilownay barnaamijkeenna Maxaa Inoo Dan Ah, inaynu maalin kasta aynu isla falanqayno kana wada fakirno sidii aan wax u bedeli lahayn sanadkan 2025, annaga oo si wada jira isu kaashanayna. Ugu yaraan qalbigeenna waa inaan ka tirtirnaa waxyaabaha dhibaatada inagu ah. Sida caadada ah, marka lagugu soo celceliyo hal eray, caadi ayuu kula noqonayaa. Tusaale ahaan, marka lagugu soo celceliyo qabyaaladda ama waxa ay tahay ama erayo kale oo u dhigma, yani kuwa aanan akhlaaqiyaad ahaan wanaagsaneyn, ugu dambeyn marka dambe caadi ayay kula noqonayaan. Sida hadda bulshadeenna ee waxyaabo badan ay caadi ay ula yihiin, iyada oo aan ognahay waxyaabahaasi dhibaatada ay leeyihiin iyo burburka ama dhibaatada ay noo horseedi karayaan. Maanta marka waxaan rabaa inaynu isla fahanno maxaan ku bedeli karaynaa ereyga qabiilka ah ee qofka dhallinyarada ee Soomaaliga marka la weydiiyo uu horeyba uu ka aadayo reer ahaan halka uu kasoo jeedo. Tusaale ahaan, meel ka baxsan geyga Soomaalida marka aad timaado, waxaa aad u adag inaad ogaatid dadka aad u timid, yacni qabiilkooda iyo reerahooda waxa ay yihiin. Tusaale, aniga wadamo badan ayaan tegay, laakiin aan tusaale usoo qaato wadankan aan hadda ku noolahay oo ah Turkiga oo aan wax ka barto. Qofka Turkiga ah marka aad tiraahdo "Halkee ayaad ka soo jeedaa?", marnaba kuuma sheegayo qabiilkiisa. Wayna adag tahay ama aad bayba u yar tahay inaad ogaatid adiga xitaa qofka Turkiga ah reer ahaan halka uu kasoo jeedo. Tole waxaan filayaa in wadamada kale ee caalamkana inay ila mid yihiin. Wadamadii aan tagayna waa sidaas. Muxuu kuu sheegayaa marka? Qofku wuxuu ku leeyahay "Waxaan kasoo jeedaa magaalo hebel," bes, way isku dhamaatay. Kuma dhahayo laf hebel iyo qabiil hebel iyo jufo hebel iyo jilibkii ilaa xididkii hoose loo degayo kuma sheegayo, oo maba yaqaanaanba qaarkood. Laakiin waxay isku aqoonsadaan qofka iyo magaalada uu kasoo jeedo. Tusaale ahaan, wuxuu ku leeyahay "Aniga Antalian kasoo jeedaa, Izmir ayaan kasoo jeedaa." Ama dhulkeenii aan ku cabirno, waxa uu ku leeyahay "Waxaan kasoo jeedaa Muqdishoan kasoo jeedaa, Hargeysaan kasoo jeedaa, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Kismaayo, Baydhabo, Garbaharey,
Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Afgooye, Boorama, Jigjiga.
Yani magaalooyinka inuu kuu sheego mooye, lagama yaabo reer ahaan halkaa uu kasoo jeedo inuu kuu sheego, halka dhallinyaradeenna laga yaabo inay horeyba ay ka aadaan halkay kasoo jeedaan. Marka sidee ayaad u aragtaa in 2025 aynu bedelno halkii aan qabiilka ka sheegi lahayn inaan magaalada aan kasoo jeedno xitaa ugu yaraan aan sheegano? Ilan magaalooyinka waynu ognahay reero badan ayaa wada taga. Taas marka waxay muujinaysaa ugu yaraan in sidii hore aynu ka roonnahay oo magaalooyinkaas iyo sida ay u yaalaan iyo horumarada ka jira ugu yaraan inaan berri isweydiino inaan u tallaabsan karno. Allah u naxariista Abshir Bacadle wuxuu yidhi: "Quruum weliba cudur qaas ah oo qaybiye ayaa jira Soomaali bala loo qabtay oo qalinka loo saaray, wax qabiil ka daran jahanamaan qiray aqoontayda." Waynu ognahay inaynu nahay shucuub iyo qabiilo isu tagay, laakiin maanta wixii ka dambeeya halkii aynu qabiil sheegi lahayn, fadlan aynu magaalada ku bedelno. Halkaan ayaa loo dhaafin qof kasta. Inta samada loo guurayay sahana dhaafayay, sakalaha qabiilkiyo dulmaan seeta ku nahay. Marka maanta wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaan rajaynayaa qodobkeenna Maxaa Inoo Dan Ah inaynu isla qaadanayno in qabiilkii aynu ku bedelno deegaanka ama ugu yaraan magaalada, si aynu biri ugu tartanno magaalooyinka iyo siday haddana u kala horumarsan yihiin, annaga oo dhanka wanaagga ka eegayna. Aad baad u mahadsan tahay. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Maxaa inoo dan ah 2025? Markaan aynu eegno dalka Shiinaha, waa dalka sida weyn ula dagaalamaya dalka Maraykanka, yacni loolanka adag oo u dhexeeya dhanka dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo sidoo kale ganacsigaba ama horumarka dhanka militariga. Wuxuu Shiinaha soo saaray mid ka mid a diyaaradaha dagaal ee droniska ah ee kaligood iskaxaynaya, haddana awood ahaan iyo tay ahaan ka yaabiya caalamka. Tusaale ahaan, diyaaraddan sawirkeeda kuu muuqda waxaa magaceeda la yidhaahdaa CH 7 ama Rainbow 7. Waxaa soo saaray dalweynaha Shiinaha. Waa diyaarad drone ah oo awood u leh inay hawada gasho in ka badan 45,000 oo feet. Waa sidoo kale diyaarad awood u leh in ka badan 15 saacadood inay hawada ku jirto.
Diyaaraddan daroonta ah waxaa lagu waramayaa in laga farsameeyey ama ugu yaraan ay shabahdo diyaaradda Maraykanka uu soo saaray ee B-2 la yidhaahdo, kuwaas oo duqeymaha culus fulin karaya. Laakiin diyaaraddan waa la sii casriyeeyey, waxayna kaga duwan tahay inaysan darawal kaxeeya u baahnayn. Diyaaraddan ayaa caalamka qabsatay 2dii bilood ilaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin maanta oo muuqaaladeeda lasoo bandhigay ayaa si weyn ee warbaahinta u falanqeynaysa. Waxaa lagu waramayaa diyaaraddan in marka laga yimaado naqshad ahaan inay u egtahay diyaaradda dagaal ee B-2 oo Maraykanka uu leeyahay, haddana inay kala mid tahay dhanka xajmiga iyo awoodday u leedahay inay sare ama hawada ay aada u gasho in ka badan 45,000 oo feet. Sida wararku ay sheegayaan, diyaaraddan waxay kaloo awoodda u leedahay inay duqeymaha halista ay fuliso, sidoo kalena ay xambaarto gantaalada culus, kuwaasoo duqeymo fulin karaya. Caalamka halkaas ayuu marayaa, si weyn ayaana loo falanqeynayaa diyaaraddan. Maraykankana cadowgiisa koowaad waqti xaadirkan waa dalweynaha Shiinaha. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Tani wixii ka dambeeyey markii isbeddel weyn uu ka dhacay dalka Suuriya, waxaa cabsi wajahaya qaar ka mida dowladaha gobolka, gaar ahaan Carabta. Waxaa lagu warramayaa hadda cabsida ugu weyn inay ka jirta dalka Masar, inkastoo saacadii ugu dambeeyey la falanqaynayay in dad Suuriyaana loo diiday xadka Masar inay galaan, haddana dowladda Masar arrintaasi way beenisay. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Cali Al Xuseyni waa nin u dhashay dalka Lubnaan. Waxaa la sheegaa inuu muqaabaraad yahay oo uu la shaqeeyo Mossad iyo hay-ado kale oo sirdoon, laakiin marar badan waxyaabo uu ka hadlay ayaa si rasmi ah u dhacay. Tusaale ahaan, markii dagaalka uu ka bilowday dalka Lubnaan oo duqeymaha aada loo laba jibaaray iyo xilligii agabka Pegasus lagu bartilmaameysanayo hogaanka Xisbullah, wuxuu dignin u diray xoghayihii guud ee Xisbullah, Xasan Nasrallah, oo waxa uu ku yidhi: "Kuwii shalay ku garab taagnaa ayaa maanta ku iibsaday, ee fadlan feejignow, amnigaadana la soco." Maalmo kadibna waxaa dhacday duqeyntii lagu dilay Xasan Nasrallah. Maanta haddana waxay warbaahinta falanqaynaysaa ninkan Maxamed Cali Al Xuseyni lagu magacaabo, isaga oo fariin u diraya dalka Masar, waxaana uu yidhi: "Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, xiro boorsadaada, dareenkaada kor u qaad oo wax walba oo hareerahaada ka soconaya ogow. Kuwii shalay ku garab taagnaa ayaa maanta ku iibiyey." Sidaas ayuu yidhi. Hadalkaasi ayaana noqday mid si weyn warbaahinta Carabta, gaar ahaan dalka Masar, ay si weyn u falanqeeyaan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan fariintan inay ka timid dhanka iyo Sacuudiga oo ninkaani la marsiiyey, warbaahintana sidaasi lagu gaarsiiyey, inkastoo macluumaadyo kale aan laga haynin ninkan. Markaa inkastoo lagu tuumay inuu sirdoonno la shaqeeyo, haddana digniinta dhinaca Masar ayay gaartay. Madaxweyne Cabdifataax Alsiisi iyo dowlado badan oo Carbeed kuwa hoggaan ku hayana cabsi weyn ayay dareemayaan tan iyo isbedelkii dalka Suuriya, oo waxay ka baqanayaan dadka shacabka inay kacdoon ay sameeyaan. Taa marka laga yimaadana, waxaa soo baxaya in madaxda qaarkood ay bilaabeen dhulka hoostiisa in ay dhufaysay ay ka samaystaan, kana fekeraan halkii ay ku fakan lahaayeen inay ka dhigtaan dhulka hoostiisa. Haddii dowladda Masar arrintan ay ka hadasho iyo wax walba oo kasoo kordha warka ninkan uu sii daayana, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan Ruushka inuu bilaabay diyaarinta mid ka mid a saldhigyadiisa ugu waaweyn uu doonayo inuu ka samaysto qaaradda Afrika. Saldhigan waxuu doonayaa inuu ka sameeyo dalka Libiya, waxaana wararku ay sheegayaan in uu ka bilaabay dhismaha saldhigan meel istraatiiji ah, waana goob u dhow xadka ee Libiya ay la wadaagto Suudaan iyo sidoo kale dalka Jaad, gaar ahaana goobta macdanta sida weyn qaaliga ugu ah ama qaniga ku ah ee loo yaqaano Kuribaquudi, sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Suudaan iyo dhanka militariga iyo sawirada dhanka satellite-ka ee la qaaday saacadii ugu dambeeyey. Warbaahinta Suudaanna waxay leedahay markaa ilaha dhanka amniga ee dowladda Suudaan ayaa xaqiijinaya in Ruushka halkaasi uu doonayo, gaar ahaan koonfur bari dalkaasi Libiya, inuu ka sameeyo mid ka mid a saldhigyadiisa ugu waaweyn oo uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa.